Cigaal dabka ka bakti si uu jiidi karo.
Suura gashay inay doontii ka jiidaan meeshii ay geeyaan badweynta si aanay khasaaraheeda halkaa si loo xakameeyo inaanay khasaare geysan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Berbera. Dekadda magaalada Berbera ma qarax baa ka dhacay mise waxaa ka dhacay shil gubasho doon markaasi dekadda Berbera? Warar aad isu khilaafsan ayaa la isla wadaagay, isla markiibana amni darro lagu tilmaamay. Xog buuxda ayaynu idinka haynaa dhacdada dekadda Berbera oo ilaa iyo hadda wax khasaaro ah aan dhalinin, balse wararkeeda aada loo marin habaabiyey. Magaalada Hargeysana shil ka dhacay, bambo ka fakatay amaba dhulka kaga dhacday askari milatariga Somaliland ka tirsan oo khasaaro dhalisay markii ay qaraxday ayaa lagu tilmaamay qarax inuu ka dhacay oo la weeraray Hargeysa. Jimcaale Jaamac Takar, jenaraalkii xukumayey qeybta 54aad ee ciidamada xoogga, dhowaana ciidanka xoogga dalka lagu qarameeyey ee la magacaabay, ayaa guud ahaan iyo ciidankiisa ayaa isu dhiibay oo Axadda ku xiroonaya ciidanka Puntland, dibna ugu noqonaya amaba ka tanaasulaya ciidamada xoogga dalka ee federaalka. Iyo wasiiro ka socda Garowe oo Puntland ka tirsan oo ku dhex damaashaadaya magaalada Laascaanood. Ciidamo aada u tiro badan oo taabacsan Puntland ayaa gudaha magaalada Laascaanood ku diyaarsan oo kusoo dhoweeyey, iyo tignika aada u fara badan oo deegaanka magaalada Laascaanood amaba gobolka Sool ka soo jeeda. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saacadihii lasoo dhaafay, ilaa iyo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday Somaliland in ay qaraxyo ka dhaceen. Hargeysa dhacdo xalay ka dhacday oo shil ahayd ayaa warbaahinta Soomaalida inta badani waxay u tabiyeen in qarax lagu weeraray magaalada Hargeysa, balse sidaasi ma aha. Xog rasmi ayaynu idinka haynaa, balse waxaynu ku horreyn doonaa Berbera oo iyadana la sheegay in ay dooni ku qaraxday dekedda magaalada Berbera. Saacado ka hor magaalada Berbera waxaa ka dhacay, dekedda magaalada Berbera waxaa ka kacay dab aada u xooggan. Wararkuna waxay ku soo baxeen saacadihii u horreeyeyba in ay dooni ku qaraxday dekedda magaalada Berbera oo aada u muhiim ah. Arrinta Somaliland ma amni darro iyo qaraxyo iyo dhibaatadii Muqdisho ay kasoo kabsatay ee hadda ay ka gudubtay ayay Soomaalida kale la jeclaatay, mise xogo qarsoon oo Somaliland ay qarinayso miyaa jira? Maamulka magaalada Berbera iyo maareeyaha dekedda Berbera iyo saraakiil iyo ciidanka amniga, dabdemiska, xubno fara badan oo Somaliland ah, islamarkaasna hoos taga maamulka gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa waxay xaqiijiyeen ugu dambeynta warka lagu sheegay amaba saxaafadda tirada badan ay ku baahisay qarax doon loo adeegsaday inuu ka dhacay magaalada dekedda ah ee Berbera, islamarkaasna dekedda weliba uu haleelay. Ugu dambeyntii waxaan xaqiijinay in doon kusoo xidhatay dekedda Berbera uu dab ka kacay. Dhammaan ilo wareedada aanu dabagalnay iyo xaqiijinta aanu samaynay waxa ay caddeeyeen wax qaraxa oo Berbera ka dhacay oo markaasi si ku talagal ah amaba qarax u eg oo ka dhacay dekedda Berbera haba yaraatee in aanu jirin, balse ay doon ku xidhnayd. Maalmihii u dambeeyey magaalada Berbera waxaa ka jiray jaam iyo saxmad gaadiidka ganacsiga iyo badeecadaha sida oo maraakiibta ayaa buux dhaafisay, waxaana jaamgaroobay oo buuxay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay jambiga dekedda Berbera ee gaadiidka shixnadaha xambaara ay ku xidhaan ayaa maraakiib waaweyne ay xidhay oo buuxay oo aada u mashquul ahaa. Waxaa dhacday, taasi waxay ka dhalatay in doomo aada u fara badan oo shixnado ganacsiya siday ay badda taagnaayeen, ayna sugayeen in markaasi ay dekedda ku xidhaan oo shixnadahaasi laga dejiyo. Doomahaas mid ka mid ah oo toddobaadkii u dambeeyey doomihii taagnaa ka mid ahayd, shixnad ganacsina xambaarsanayd oo saaka ku xidhatay dekedda Berbera, Ayaa waxaa ka kacay gudaha doontaas ganacsiga ah, dab ayaa ka dhashay. Sidaas ayaa warbaahinta Soomaalida ee afka dheer ee degdega badan oo aan wararka xaqiijin oo aan waxba dabagelin ay waxay ku sheegeen, iyo kuwo laftigoodu markaasi ula jeedo iyo ogaan u odhanayay amaba u tabinayay warar leexsan oo qalloocan oo sheegaya in magaalada Berbera doon ay ku qaraxday, dekedda gaar ahaan ay dooni ku qaraxday. Inkasta oo dab weyni uu ka dhashay doontaas iyo shixnadeeda, haddana ilaa iyo hadda ma aynaan xaqiijin in la badbaadiyey shixnadaas. Sidoo kale laamaha ammaanka waxa ay xaqiijiyeen doontaasi in ay dabkaasi aada ula dagaalameen. Somaliland waxay soo bandhigtay dabkaas isagaa, waxay kusoo bandhigtay qalab aada u casriya oo intaas oo 100 oo mitir kaga soo tooganaya, dabdamis ka soo tooganaya, dabka ka liishaamaya, qalab aada u casriya oo aanay Somaliland hore usoo bandhigin, oo meel markaasi mitiro aada u fara badan, ugu yaraan 100 mitir iyo ka badan kasoo liishaamaya amaba kasoo tooganaya dabka, kasoo tooganaya oo dabka ka daminaya ayay Somaliland horta soo bandhigtay. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hadlayna, waxa ay sheegeen in dekedda aanu dabku saamaynin, lagana badbaadiyey, doontaasna loo jiiday dhinaca badweynta loo jiiday, halkaasna lagula dagaalamay doonyaha dabdemiska iyo gurmadka degdega ah ee dabka la dagaalama iyo ciidanka dabdemisku ay kula dagaalameen dabkaas. Inkasta oo aanay xaqiijinin in la badbaadiyey shixnadaas iyo in markaasi doontaasi ay basbeeshay, haddana waxaa muuqatay wararka soo baxay ee aanu dabagalnay in dabkaas ay dekedda Berbera qaybta dabdamisku aada ula dagaalameen, dekedana laga badbaadiyey, bannaankana looga saaray, oo badweynta saacado dambe ay kula dagaalamayeen doonta iyagoo hareere taagan doonyaha dabdamiska markaasi gurmadka dabdamiska ee Somaliland. Hargeysa sidoo kale shil baa ka dhacay khasaare dhaliyey. Ilaa iyo lix qof ayaa ku dhaawacmay, laba askari iyo afar shacab ah ayaa waxay ku dhaawacmeen shil ka dhacay. Askari ka mid ah askarta militariga Somaliland oo sida marka aanu xogtiisa isagana dabagalnay ciidanka jiidaha furimaha dagaalka ee gobolka Sool fasax uga soo noqday, isla markaasna saacaddaas shilku uu dhacayo amaba bambadu ay ka qarxaso, askarigaas ayaa waxaa ku sugnaa qeybta 31aad mise 131aad baa la yidhaahdaa ee Birjeex, taliska ee markaasi soddon iyo 131aad ee militariga Somaliland, goob ay dadka shacabka ahi ay ku shaahaan. Askarigan iyo askari kale oo la socda oo qalab military sita, hub sita, hubaysan, bambadaasi ay ka mid tahay, ayaa waxaana loo xaqiijiyey inuu fadhiga ka kacay. Markaas kadibna bambadu markii ay dhulka ku dhacday ay si deg dega u qaraxday, halkaasna khasaaruhu ka dhashay. Dad baa jira isla markiiba warka ku socodsiiyey in Somaliland ay qarax. Saxaafad aada u fara badan baa tebisay isla markiiba in Somaliland ay qaraxyo ka dhaceen. Dabcan Muqdisho qaraxyadu markay ka dhacaanna kuwo badan baa ku farxi jiray oo u dabaaldegi jiray oo muujin jiray in aanay ka xumayn. Hargeysa dhacdada ka dhacday xalay ka dhacday iyo midda dabka ka kacay dekedda magaalada Berberana waxay muujisay in markaasi dad fara badan ay faafinayaan warar liddi ku ah amniga Somaliland, oo sidii Muqdisho xilligii dhibaatada ay ku jiri jirtay ee dadka lagu xasuuqi jiray, qaraxyada badan ay ka dhici jireen, dad sidii oo kale ugu faraxsan ayaa jira oo hadda soo baxaya. Labada dhinacba dad haddii ay dhibaata ka dhacdo ku faraxsan inay jiraan. Arrintaas dad fara badan oo aqoon-yahan ayaa waxay ku sheegeen sirdoonnada gobolka iyo shisheeye dad u adeega amaba Soomaalida soo dhex mara, hadday warbaahin tahay iyo haddii ay dad saamayn lehba tahay, in ay saamayn ku leeyihiin. Balse waxaynu xaqiijinnay in Hargeysana aan qarax lagu weerarin, bambo askari ka qaraxday, lixda qof ay ku dhaawacmeen. Labada askari ayaa waxaa naloo xaqiijiyey dhaawacooda inuu aada u cuslaa, sida guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee Hargeysa uu sheegay, ninka lagu magacaabo Weli Axmed Xaawo.
Berberana sidoo kale in aanu qarax ka dhicin, doonina aanay ku qarxin, balse shil dab ka kacay. Inkasta oo warbixin rasmiya aanay laamaha ammaanku soo saarin waxyaabaha dabka uu ka dhashay iyo haddii ay jiraan maadooyin sababay in markaas dabku ay qarxaan amaba dab caadihi uu sababay, inkastoo aanay jirin, haddana wax qaraxa oo Berbere ka dhacay oo dekadda Berbere lagu weeraray haba yaraatee in aanay jirin ayaynu idiin xaqiijinaynaa. Way jirtaa cabsi Somaliland dhinaceeda laga qabo, ama gobolka Soomaalida gobolkuba isha ha ku hayso amaba dadka reer Somalilandba iyagu isha ha ku hayaana, cabsi in ay Somaliland ay misirkoolisay oo u baaqday, in ay Somaliland falaashtay nimankii xoogaga Yeman. Way jirtaa cabsidaasi, balse waxaa muuqatay bilihii u dambeeyey in ay arrintaas Somaliland ay amnigeeda aada u adkaysay oo ay ka gaashaamanaysay. Jimcaale Jaamac Takarna waa isdhiibay. Jenaraal Jimcaale, janankii loo magacaabay maalin dhoweyd Villa Soomaaliya ay magacowday ee qeybta 54aad loo magacaabay ee lagu yidhi Garowe ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi. Siciid Deni waa bannaystay. Siciid Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, boqorkii, boqorku meeshu u dhaqaaqaba ama waa laga sii qaxayaa, waa laga cararayaa, ama afarta gees ciidamadiisu intay iska taagaan bay la wareegayaan oo qabsanayaan. Hadda maanta, hadda saacado ka hor, waxaa laga soo dhoofiyey airportka, garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo dhinaca Galmudug, dhaawacyo aada u tiro badan oo xeradii ciidamada BSF dhaawacyadii ku dhaawacmay ayaa laga soo dhoofiyey oo magaalada Muqdisho diyaarado loogu soo qaaday. Jenaraal Jimcaale waa isdhiibay. Axadda ayuuna si toosa ciidamadii Puntland dib ugu noqonayaa. Xaflad baa loo qabanayaa sidaa qorshuhu uu yahay. Waxa uu ka tanaasulayaa taliyihii qeybta 54aad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay iyo ciidanka xoogga iyo federaalka ayuu si toosa uga tanaasulayaa. Ma cadda in wasaaradda gaashaandhiggu ay mushaharkiisii ka joojin doonto, balse guud ahaan Jenaraal Jimcaale iyo odayaasha beeshiisa iyo Siciid Deni iyo maamulka Puntland oo wada hadlay, waxa uu Siciid Deni ku guulaystay amaba uu kaga adkaaday dowladda federaalka ah in Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisaba dib loogu celiyo xayndaabka ciidamada Puntland. Waxaa la leeyahay 24kii saacadood u dambeeyey Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa taageerayaasha Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku dirqeeyeen Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa inay timaha iska xiiraan, in ay tinta iska xiiraan oo labadii askariba ay timaha isu xiiraan. Madaxweynaha Puntlandna uu ku shubayo xero tababar, tababar dib loogu celinayo, intaasoo sannadood oo tababar ah in dib loogu celinayo. Saraakiil fara badan oo tinta xiiratay oo timaha xiirtay oo tababarkaas Siciid Deni uu u furayo u diyaar garoobay ayaa sawiradooda lasoo dhigay, oo ka mid ah saraakiisha ka hooseeya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Laascaanoodna waxaa dhex mushaaxaya wasiiro ka socda Garowe oo Puntland ka tirsan. Najiib Barkhadle ayaa ka mid ah oo horay afhayeenkii amaba wasiirkii u ahaan jiray xogayihii warfaafinta ee maamulkii SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye afhayeenkiisii, ninkii bixiyey magaca Hindida, magaca Hindida ninkii bixiyey Najiib Barkhadle, oo ciidamo ay gelbinayaan, tignika fara badan iyo ciidamo fara badanna ay kaga sii horreeyeen Laascaanood, ayaa Laascaanood dhex mushaaxaya. Waxa uu leeyahay magaalada Laascaanood waa Puntland, Puntland bay ahaanaysaa, cidna celin kadhaa ma jidho, cidna waabin kadhaa ma jidho, Puntland bay ahaanaysaa, meel kale oo ay ku biidhi kadhaa Laascaanood ma jirto, ayuu leeyahay Najiib Barkhadle mar kale, isagoo Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxtooyada Puntland ee Garowe wakiilka ah. Maamulka Laascaanood ee Cabdulqaadir Firdhiye, Najiib Barkhadle iyo wasiirada kale iyo saraakiisha ka socda madaxtooyada Puntland waa ku dhici waayeen in ay hor istaagaan amaba ay ka celiyaan Laascaanood, sababtoo ah in ka badan 30 tignika ah oo cusub oo hadda la isa saaray oo 30 iyo dhowr ka badan oo maalintii Cabdulqaadir Firdhiye ee tobaneeyada tignikada ah uu salaanta ka qaadanayey uu aamini waayey oo iyagu galabtii iyo habeenkii ku dabaaldegayay magaaladana kala xidhay, ayaa wasiirada Puntland Laascaanood kaga sii horreeyey oo ku diyaarsanaa, oo xilli hore Puntland ay gudaha magaalada Laascaanood ku diyaarisay.
Waxaa muuqata guud ahaan maamulka Cabdulqaadir Firdhiye in uu markaasi hadda meesha ka sii baxayo amaba uu awoodi waayey in faragelinta iyo saamaynta Puntland iyo xubnaha ka soo jeeda Sool iyo Togdheer in ay ka celiyaan gudaha magaalada Laascaanood. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.